Lahayn oo Soomaalidan xasidkaa ee heer waqooyiga dacwada igu furay, taalada igu diray, boolista igu diray, taleefanada layga qaatay, taamta igu diray, iyo Soomaalidan talo ceerti taalada ceerti isiinaysa igu diray, waxaasoo dhanba haddayna igu dhici laheenba, soo ma raaxaysa lahayn? Haddaan raaxaysto, shaqaysto, guri dego oo waxbartana, soo dhimasho le ma ii dambey lahayn? Dhib ma lahan. Haddana anoo maanta bilaa guriya, anoo bilaa taam ah, anigoo maaragta bilaa iskuula, anigoo bilaa ceer laysiinayn aan rafaadayaa, amba waa dhimanayaa oo saa u rafaadaya u dhimanayaa, caloosha xiranaya, caloosha xirana. Heblaaya caloosha xirata, ma maqasheen? Caloosha xirana waa hadal jilicsan maaha. Caloosha xirana, amba waa rafaadayaa, amba waa dhimanayaa. Saa u rafaadayo aa u dhimanayaa, amba intaana dhimanta hor rafaadka Ilaahay baa iga saari doona oo ii fududey doona amuurahayga iyo muraadkayga iyo culaystaan haysto, oo raaxa ii dambeynayso, anoo raaxaysanayaa dhiman doonaa, amba anoo saan u rafaadayo, maalin walba u ooynayo oo xaaladeeda aa ujeediin baa saan kusii dhiman doonaa. Ha, waa inaa caloosha xirtaa, caloosha xiranaya. Wallah adduunyadaa jijilaac ma lahan. Waa inaa caloosha xirtaa niyo. Caloosha xiro. Ooyintii waaba iga bacdaba saas markaa u hadlay. Caloosha xiranayaa, haa, caloosha xiranayaa niyo. Maxaa qaldan? Caloosha xiranayaa. Maaragta, horta fiiri, maanta aniga qof dumara ahay, uma qalmin inaan rafaadkaan maro, uma qalmin inaan dhibaatadan maro. Inkastoo dhibaatada markii hore sababta aniga lahaa, sababta waxaa ku lahay waxaa waaye aniga miidiyaha TikTok horta maxaa u isticmaalay? Funny funnyga xataa inaad tasoo doono maba aheenba, iyo inaad nafis tasoo doonto wallah maba aheenba wallah. Laakiin waa igu dhacday. Waxaa ii dhaantay filimada Hindiga iyo musalsalada Carabta inaan iska daawado, saasaaba ii dhaantay YouTube, wallaahi bilaah, iyo Facebook inaan ista fiirsado, isticmaalo, intaa TikTok imaanaya. TikTok balaayaaba timaaday. TikTok musiibo igama horreyn, balaayaa ku dhacday. Marka hadda laakiin waa igu dhacday. Shanlaay wax may tartaa? Waxa markay kugu dhacaan ee dhibaatada ku qabsato, wax may kuu taray inaa qoomameyso, shanlayso? Wax may kuu taray? Qoomamaa dareemaya, shanlaay shanlaytaa dareemaya, wax may kuu taray? Waa maya. Waa inaa caloosha dhuuqsataa. Wixii waaba kugu dhaceen, ma taasoo noqonayaan? Dhiiqadan adaa idiliye, meeshaa tasoo noqdana ma joogi. Hooy Maxamedow, dhiiqadan waa ku jiraa, meelaa tasoo noqdana ma joogi aa taaganaa maanta. Xaaladeeda waa saas, wallaahi bilaah, xaaladeeda waa saas. Ha. Marka waa inaan ista dulqaataa oo caloosha dhuuqsadaa. Midda tale dee inaa ista dulqaata waa wallaahi bilaa talaa gabar aad adad baa ahay, ma fahante? Haddaaba Liibiya iyo rafaad walba soo maray, waa inaan ista dulqaataa. Waa inaan dulqaataa niyo. Ha, dadka jidadta seexdaba iyo dadka xabsiyada ku jiraba way dulqaataan. Dadka xabsiyada ku jiro iyo dadka isbitaalada ku jira xanuunsan iyo dadka jidadta jiiftay homeless ebo yaa maanta ani waxba ma dhaamee, way dulqaataan oo maaragtay noloshaas inuu Ilaahay ka saaray bay sugaan, iyo inay ku dhintaan ama inay dhintaan ama inuu Ilaahay ka saaro intayna dhiman oo raaxa iyo farxad u dambeyso ay rajeeyaan, soo maa? Anigana sidii baa rajeynayaa, waayo ayad waxba ma dhaama maanta, guri la-aan, waxbarasho la-aan, shaqo la-aan, haddii sababtii haddana laygu sii haysto dacwad iyo balaayo, marta waxba ma dhaamo. Laakiin caloosha xiranaya, caloosha baa xiranaa, calooshaa saas siisanaa, dhaxda waa inaad ku xirtaa caloosha. Otay dadka iisoo qoraya nin kuma qabo miyaa rashta aawe ninta? Marna idhaha xaaraan baad kula joogtaa, kuma qabo. Marna idhaha, marna idhaha markaa dhibaataysanahay oo dhibaatadeeda aan ka hadlo iyo xaqiiqda maanta dhibaatada ay haysato markaa ka hadlana, idhaha waxaa tuu tara ma jooga miyaa? Idintaaba joogtiin, idinta ma ay caawisiin. Hadda maanta tomatigiina waa ujeedaa, hal qof oo xataa iisoo qoraya mala: "Abaayo, taale, wadantaa joogta, anaa kula jooga, taale gurigeyga imo, taale abaayo, annagaa ku caawinayna." Qof iisoo qoraa xataa ma arkaysid. Nintii ay shalay idhahayeen sino kuu qabaa, saddexdiisa dalaaqo kuu furay ay idhahayeen, ay igu caynayeen, ee hadda ileeyin aawo nintii muu ku caawiya, saasay dhahaan. Ar Soomaalidana yaa waxay ta ordayaan intaas.
Annagaa ku caawinayno. Intaasay ta ordayaan xaasinimadooda. Ninta martii oo isku fiicanna waxay iisoo qoraan kuma qabiyo ee nintaan tatag. Martii dhibaato aan sheetana waxay leeyihiin aawa ninti ma jooga miya asaga, saasay dhahayaan. Dadkan intee Soomaalida intee loo raacaa? Dad xanuunsan waabee. Caloosha xiranaya, caloosha xiranaya. Caloosha baa xiranaya. Inaa caloosha xirto waa inaa caloosha xirtaa.
Halow Istaahil.
Haa.
Warkiisii?
A fiicana seeta.
Maxaa haysaa? Warkaa keen.
Nabad.
Yaaba ku arkabo.
Walaahi waa ujeedaya xaaladda maan hore faadsanaya.
Oo maxaa kugu dhacay?
Ee hadda ma maqleen miya inaad tashateenaya?
Waa maqlaayay, waa maqlaayay, isdeji, waa maqlaayay.
Dadkaan hadda fiiri, ma iisoo qoroobaan xataa abaay annaga noo imow, annagaa ku caawinayna, ma iisoo qorayaan, ta waran.
Intee joogaan dadkan kuu soo qoraya kaale ima waan ku caawin? Intee wadankee joogaan?
Haye.
Dadki hal qof maa, hal qof kuma taageerooyo Istaahil. Dadkan wadamo badan ay joogaan. Ee gabdhihii Maraykanka hadda soo xidheen qolkii Istaahila lagaa wacaya, saasaa u imaaday. Problemkaaga waa maqlay, qaabkaa u oysa xataa waa ka xumahay, ee dabinada lagu dhiga dhan waa ka xumahay. Isdeji. Ani wadankeyga haddaad joogi lahayd waa kuu dacwoo lahay, waxaa ku dhihi lahay imow, Istaahil imow, baasbooran kuu qaadaa, meesha imow, waa qaday lahayd, baabuur BMW aan ku saari lahay, waa laan dheeree lahayd. Jarmalka wadan ma ahan Yurub anaa ka jabhaaday. Sabab maxay tahay? Kaamaa degan tahay?
Haye, taamtii waaba layga soo buriye, ma odid miya ade?
Kaamka macarabaa kaa soo bursmaysa Soomaali horta?
Soomaaliya ay ugu dirtay oo dacwo ay ugu furtay dad reer waqooyi oo Jarmalka ila jooga, la soo buriyey. Laba taleefanaa lahayn waa layga qaatay boolista oo arrimaaba igu socdo. Taamtin way iga soo buriyeen. Ciirtana waa laygu diray, waxaa laygu dhahaa tiibtoob ay ta heshaa, tiimtiimay ciyaartaa. Ciirtana waa laygu diray, wuu isiinayo iskuul iyo wax walba ii kafaala qaadayo, waa laygu diray. Ilaa luuqad ma aqaan, ma shaqaysan kare.
Labada telefoon see lagaaga qaaday?
Boolis aa iga qaada walaal, boolista ma dadaa igu soo dacweeyey, mate amar weyna astar baa ii timid.
Ma ka amar weynid, laakiin haddayna kiis kaa oolin oo sharci darraa aana sameynin, labada telefoon lagaama qaadi kara, adaa gata moogta.
Ee dadaa i dacweeye, balaagmaan babo wax fahan habaryare, dadaa i dacweeyaan ku iri. Hay, dadaa i dacweeye marka ciirtane maaragta, dadaa i dacweeye, waa layga jara, tiibtoob ay lacagta heshaa baa layiri.
Wallah waa ka xumaa habarar, wallah dagaalka kugu socda xataa adduunkan qofka ku dhaca ma jiro. Saasay tahay, qof aad adagaa tahay, isdeji, dhexda xiro. Walaa naaglaan dheeraa tahay, weligaa ha u baqin. Fiiri, dadkaa bini'aadanka ha u noolaanin. Ani hadda waa la
Dhexdaa xirana, awalba waa dhimo lahay, awalba si kasta haddaan u rafaado dhimasho la ii dambeysay. Dhexdaa xirana markaan iri, ilinta iga socoto waa iga ba'da, balaagmaan buu ta waran.
Anaa ku dhahay because qolkaaga haddaa imaad ilinta way kaa istaagayey.
No, adiga maahan, ilinta waxay iga istaagtay ee markaan dhahay dhexdaa xiranaya, awalba dhimasho la ii dambeysay, rafaadkan maanta igu socdo waa u dulqaadanayaa, amba waa dhimanayaa, amba waa ta baxayaa, farxad baa ii dambeynaya, amba anoo saan u rafaadaya dhiman doonaa. Markaan dhahay ilintii waa iga baaday oo i heysay.
Because ilinta way noqonayay. Ilinta ha ilinta kibir le umaanay maahane, haddaa dhahdo waa dhimana, ilinta gadaale u noqonayay. Isdeji.
Waraa biir, anaa igu diganin maanta rafaadtii haysta markuu haysta igu diganin.
Ma walaa kuguma diganayo, walaa habar, walaa.
Ha igu diganin. Ilinta waxay u noqotay sidaa isku dhiiratiri xaqiiqa ta hadla soo maaha, saasay u noqotay ilinta.
Xaqiiqdaa ka hadashay, weliba runtaa sheegtay maanta le.
Saasay ilinta u noqotay.